الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda dabaaldegga in ku dhow 500 oo arday oo ka xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Mu'asasada Aflax oo ka mid ah hormuudka dhinaca tacliinta, aqoonta diinta iyo sidoo kaleba maadiga. Munaasabadii dabaaldegga ardaydaasi xifdiyey islamarkaana bartay Qur-aanka Kariimka oo ah wax la barto ka ugu qaalisan iyo culumta kala duwan ee Qur-aanka la xidhiidha ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa golaha wakiilada Somaliland, meeyarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, culimo awdiin, aqoon-yahan, marti sharaf aad u tiro badan, waalidiin iyo sidoo kale maamulka mu'asasada Aflax oo ugu horeeyo Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo tacab iyo dadaal dheer geliyey sidii mu'asasadu halka ay maanta joogto u soo gaari lahayd. Ugu horeyn halkaas waxaa khudbad aad u dheer oo qiimaheeduna yahay mid aad u sarreeya ka jeediyey Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo ah maamulaha guud ee mu'asasada Aflax. Waxa uu ka waramay taariikhda kala duwan ay soo martay mu'asasadu, ardayda maanta loo fadhiya dabaaldegooda 470 arday kuna dhow 500. Waxa uu sidoo kale ka waramay aqoonta kala duwan ee maanta loogu xafladaynayo. Waxa uu sidoo kale Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim halkaasi uga mahad celiyey shirkadda Telesom oo uu sheegay inay qeyb libaaxle ka qaadatay xafladda maanta iyo sidoo kale abaalmarinada kala duwan ee la siinaya ardaydaasi loo dabaaldegayo. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 470 arday iskugu jira cashara qiraa'aat. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaydaas maanta cashara qiraa'aat inoo qaadanaya waa ardaydii alif looga soo bilaabo. Wixii loo sabraba waa la gaadhaa. Ijaaza bisanad oo riwaayaat kala duwan ah, allahuma salli calaa Muxamed, 120 arday. Inta kale oo xifdu lqur'aan ah. Waa nicmo weyn, waa midho weyn oo inoo soo gaayay oo in Ilaahayna loogu mahadiyo lagu faanana ay tahay. Runtii waxaan jeclahay ardaydaas marxalado badan baa lala soo maray. Waa midhihii sanadkan waalidkii nagula tabcay iyo macallimiintii ku tabcday iyo maamulkii ku tabcay iyo ardayda laftoodan leeyahay fahanii'an lakum dadaalkaa wada. Waa nicmo weyn, waa midho weyn oo inoo soo gaayay oo in Ilaahayna loogu mahadiyo lagu faanana ay tahay. Runtii waxaan jeclahay ardaydaas marxalado badan baa lala soo maray. Waa midhihii sanadkan waalidkii nagula tabcay iyo macallimiintii ku tabcday iyo maamulkii ku tabcay iyo ardayda laftoodan leeyahay fahanii'an lakum dadaalkaa wada jiray ku soo baxeen ardaydaas. Allahuma laka alxamdu. Mu'asasadu taariikhday bilaabantay waa 1998-dii, 26 sano ee madaxa ka jartay. Waxay ka kooban tahay rawdadii iyo xifdigii, ardaydii xifdiga, qaybtii xifdiga iyo ijaazadii iyo iskuulkii iyo qaybtii nidaamu saacaad dadka waaweyn oo runtii ay tahay in laga faa'iidaysto nidaamu saacaad. Yacni waxaa weeye waalidku waa mashquul, dadka waaweyn waa mashquul. Waxaynu u samaynay waxbarasho kooban. Waa qayb inugu cusub. Soomaali ilmaha yar bay qur-aanka u diraan, laakiin annagu waxaanu aragnay qofka weyn baa kaga wanaagsan, kagana baahi badan, oga baahi badan ilmaha yar. Ardaydaas taqriib 1800 waa dhigtaan. Mu'asasada waxaa ka mid a, yacni allahuma salli calaa Muxamed, way ku intihoonaysaa oo mu'asasaadkeenna qur-aanka o dhan aan ugu talagallo Ilaahay sabab nooga dhigay fikirkeeda, laakiin dalkeenna oo dhan iyo culimadeenna o dhan ay u kaceen, waa Jaamacat alqur'aani alcadiim. Jaamacat alqur'aan alcadiim. Marka min rawda ilaa jaamica ayaa Ilaahay inoo xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi. Waxaan jeclahay warbixinta inaan intaa ku koobo.
Aan u mahadnaqo dad badan oo mu'asasadan wax nagala soo qabtay, dad dhintay iyo dad noolba. Ilaahay kuwa dhintay ha u naxariisto, dadka nool ee mu'asasada 26-kaa sano na garab taagnaana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Oy ka mid tahay shirkadda Telesom oo runtii sanadkii saddexaad ee nala wada, sanadkii labaad nala wada jawaa'istan inay bixiso, qaybteeda ka qaadato gaadhiga iyo jawaa'ista la bixinaya qayb libaax inay ka qaadato. Fajazaahum Allahu khayr.
Intaas kadib meeyarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas'uuliyiin ka socota shirkadaha ugu horreeya shirkadda Telesom iyo sidoo kale mas'uul ka socda shirkadda Som Cable, aqoon-yahano, waalidiin iyo qaar ka tirsan ardayda mu'asasada Aflax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Hambalyadani way ka duwan tahay, waa hambalyo loo hambalyaynayo qaar khayr badan, waa hambalyo loo hambalyaynayo qaar Ilaahay doonaya macallimiin wanaagsan oo intay adduunyada iska naceen Ilaahay raba inay ajar iyo xasanaad iyo nolol wanaagsan adduunka korkeeda ku noolaadaan, aakhirana inay jannada tagaan. Alxamdu lilah, Allahu akbar. Walaalayaal, anigu Ilaahay kelmad buu beriga keenay. Waxaan idhi Ilaahay idankii Hargeysa waxay noqonaysaa magaaladii Qur-aanka. Ilaahay baa naga keenay. Maalin walbana waxaanu u joognaa carruurtayadii oo Qur-aankii baranaysa oo xifdiyeysa. Ma malayn kartaan saanu ugu faraxsannahay.
Waan xasuustaayo, waan garanayaa barta laga bilaabay Aflax. Waan garanayaa midhaha maanta soo go'ay macaanka gaarka isaga u samaynayso. Waan garanayaayo, waxaan fahansanahay duruufihii adkaa iyo deegaanku noocuu ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu ciseeyey kitaabka Ilaahay. Halka maanta Aflaxay ku taallo waxay ahayd meesha ay soo galaan dhalinyarada nolosha ka dhacday ee dadka dhiba. Waxay ahayd meel mugdiya, waxay ahayd meel dhib badan guud ahaan deegaanka. Ilaahay wuxuu soo diray faraj iyo nasri iyo nuur oo kitaabka Ilaahay xambaarsan, sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, xaafadda iska daaya inay Somaliland iyo Hargeysaba ku nuurto oo kitaabka Ilaahay uu ku nuuriyey Sheekh Axmed. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kumuu hadhinee jaamacaddii Qur'aanka oo Jaamacatulculuum Alqur'aan oo Geeska Afrika iyaduna garabgal weyn oo helay oo Ilaahay ganacsatada iyo dadka Somaliland oo wanaagsan ka siiye kadib, iyaduna waynoo dhammaystirmatay. Waxaan ku dardaarmayaa ina Ibraahiima kaana umma. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku sufeeyey inuu ummad ahaa, Sheekh Axmedna inuu ummad yahay baynu maanta barakannahay, oo sanad kasta boqolaal arday oo ku jeeni qaaran akhlaaq, diin, edab, aqoon iyo kitaab Ilaahay oo dal iyo dad iyo diinba anfacaya inuu inoo soo saaro, ummadnimada iyo hamigu xambaarsan yahay bay daliilu tahay. Qofna waa qof qoys, qofna waa qof qabiil, qofna waa qof qaran, qofna waa qof qaaradaha adduunyada isaga gudbaa. Astaan bay u tahay Sheekh Basfaro iyo culimmadii quraadii waaweynada Qur'aanka ahayd inay markay dalka yimaadeen iyagoo astaan caalamiya inay ku soo hirteen webigaa burqanaya ee wanaagsan ee kitaabka Ilaahay ka burqanayo oo Mu'asasatul Aflaxa. Waxaanu kugu abaalgudna garan mayno.
Sheekheenna Sheekh Axmed Macalin Ibraahim Assuldaan ayaa runtii si kooban uga warramay taariikhda Qur'aanka ee mu'asasadda Aflax. Sheekh Axmed waan garanayaa halka uu ka soo bilaabay, saakana waxaynu u joognaa halka ay marayso. Waxaan leeyahay mahaddaa Ilaahay baa iskale, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Awooddiisa maaha, awooddeenna maaha, waa Allah sakhiray, laakiin Ilaahay baa dhex mariyey isaga, waa la soo dhex mariyey, markaasuu shaqeeyey. Ilaahay aa ka abaaliyey.
Koowaad 470-ka arday ee maanta aynu la dabaal degayno tahniyad baan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ku sugo qur'aanka ay xifdiyeen, qur'aankana uu ka dhigo mid janno u horseeda ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya.
Waxaan idinku guubaabinayaa inaa halkaa aa maanta qabsateen iyo meel allaale meeshii ay diinteennu ka shidan tahay. Dhibaataa soo korodhay iminka kale oo hadday dhaqantay iyo hadday diintay iyo hadday siyaasad tahayba ku soo korodhay, waa social media. Dadkii aan xishoonayn baa soo fadhiya, dadkii aan cilmiga lahayn baa soo fadhiya, dad ku matelaya waxaanay ahayn baa ku badan. Kuwaasina waa kuwa dadka khalkhalgelinaya, waa kuwa la doonaya inaad la dagaalantaan ee xaqiiqada idinku hor keentaan. Diintu waxay tahay, dhaqanku wuxuu yahay, islaamnimadu waxay tahay idinka.
Shirkad ahaan ama mu'asasada la yidhaha Telesom Foundation, waxaanu u taagannahay inaanu ka qayb qaadanno fidinta khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diintiisa iyo wax kastoo wanaagaha ummadda wax tarayaba. Marka waan ballan qaadaynaa inaan garab taagnaan doonno qur'aanka iyo khayrka iyo inta baahan iyo wax kastoo ummaddan ee ma taqaannaa wax loogu tarayo, wax horumarinayaba. Waanu mahadnaqayaa, waan ugu ducaynayaa ardayda iyo macallimiinta iyo cid kastoo halka soo qayb gashay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo, adeer, kuwii loo aayo qur-aanka gaadhsiiye meel dheer. Xaqiiqatan qur-aanka kariimkaahi laaba dad buu ku sugmay. Ilaahay subxaana wa tacaala jiilal badan inuu laabahooga ku sugo oo aad gaadhsiisaan baan idinku ducaynayaa. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa Suldaan Sheekh Axmed 26 sanno kadib inuu arkayo midhihiisii. Maanta Sheekh Axmed oo Suldaan Axmed ah oo la maamuusaya bartaasuu iska fadhiyaa, dad baa shaqaynaya. Sheekh Axmed, waad guulaysatay, waad guulaysatay sheekh. Waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa maamulka mu'asasada. Waxaa garan kara qiimahooga nin meel la seexday, la safray, la joogay 14 cisho kaamila iyaga ku dhex jira. Waa aniga 14 cishaan cimrada wada joognay, qol wada seexanaynay, meel wada joognay. Markaa nimankaa qiimahooga anigaa garanaya, waa niman waddankan iyo meel ka sarraysaba lagu aamini karayo. Sheekh Xamsa taagan, Sakariye Cabdalle oo aniga si gaara walaalkay u ah, Sheekh Maxamed Xuseen, dhammaantood waxa weeye waa ragga qiimo badan. Haddaan magacyada ka wada tegin, wada dhammayn maayo. Waxay muujinaysaa hoggaaminta Sheekh Axmed xaqiiqatan. Markaa taa aan ka yimaado, adeer, qur-aankaa aad xifdideen maanta waa meel weyn xaqiiqatan.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Giire, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Oo ay ugu horreeyaan culimmadeenna, shiikheenna Sheekh Axmed, Suldaan Sheekh Maxamed Aadan, dhammaan intii la soo asaastay culimmadeenna iyo howlwadeennadeenna ee geedigaa dheer ee halkan soo gaadhsiiyey, waa u mahad celinaynaa. Waxaynuna Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro baynu Ilaahay uga baryaynaa.
Waa u hambalaynayaa suldaanka, aasaasaha mu'asasadda ahna mufakarka jaamacadda Qur-aan Kariimka, isaga iyo tiimkiisaba, macallimiinta la shaqeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ma badinayo, waxaan u rabaa inaan tilmaamo qiimaha mu'asasad, qiimuhu Qur-aanku leeyahay iyo shaqadan ay hayaan Suldaan Axmed iyo Aflax iyo mu'asasadinka la midka ahi. Waa shaqadii runtii ay qaban lahayd qarankani qaban lahaa. Isagoo sheegay wasiirka diinta awqaaftana ugu mahadnaqaya runtii awooddeenaa yar.
Intaas kadibna halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay, iyadoo ardaydii ugu sarreysay oo ahayd gabadhna ay ku guulaysatay gaadhi oo ah hadiyadii ugu qaalisanayd, iyadoo kaalmaha qaar kale oo galayna la siiyey abaalmarino ah inay cumrada tagaan iyo abaalmarino kale oo qaaliya. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay gabadhaas, waxaana halkaasi kaga dhawaaqay islamarkaana sheegay magaca guulaystaha gabadha meeyarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Giire iyo mas-uuliyiinta mu'asasada oo halkaasi furaha ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay ee nasiibka u yeelatay inay hesho gaadhi.
Maasha Allah, kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay, maasha Allah, maasha Allah, Tasniim Numcaan Axmed. Tasniim Numcaan Axmed, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Tasniim Nucmaan Axmed, haddii waalidkeed joogaa soo dhawaado. Tasniim Nucmaan Axmed, haddii waalidkeed joogaa soo gacan qabsado. Tasniim waxay ku guulaysatay gaarigii ay bixinaysay muasasat Aflax. Kaalintii koowaad iyada ay noo gashay. Alxamdulilah way leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah way leenahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.